Waxaanu leenahay walaalle, car haddaad Dhulbahantow car ku dhaca way inta dhibanba weyda. Raacdadu hadday kaa dhabtay dhabi dagaalkeedu adigoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Car ku dhaca way inta dhibanba weyda. Idinkiibaa maanta dhul lumiye durbaba. Khalaf baa la bedelayaa iyo Majeerteen baa la bedelayaa iyo Baryo Culus baa la keenayaa iyo Darwiish 77 baa la habaarayaa iyo in Cambaasho aan arladaba joogin Hargeysa ku raaxaysanaya la caayayaa iyo war walaalle soomaad soo in Cambaasho eeg, in Cambaasho ma joogo Gooja Cadde. Niman Isaaqoo badheeray baa jooga, niman Isaaqoo badheeray oo badheeray oo dhiiggii Dhulbahanta cabaya, ila runtaa fiican walaale, ayaa Gooja Cadde jooga. Meeshani dowladi ma jirto ee ku dhaco car ku dhaca waa intaa dhimanba weyda. Hooyadaa iyo hooyadeedba was. Car ku dhaca miyuu kuu qari? Miyuu kuu qari? Ma dowladdu maantana kugu marmarsi? Car ku dhaca waa intaa dhimanba weyda. Hooyadaa was. Maalinba dadka carruurta iyo dumarka mashquulinine. War marna waxaad caayaysaan Darwiishowd, war mar waxaad rooxaantaad caayaysaan, war mar marba qof baad ka xidhanaysaan. War maanta waxa kula dagaalamaya ee magaaladii durbaba bar dib u qabsaday, ee maraagii qabsaday, ee dib u ruqaansaday, ee durbaba laamiga hawdka u dhaafay saaka. War ma waxaad doonaysaa inaad TikTokna aynu wada joogno inagoo suroonana wax qarinaana? Waxaanu leenahay anoo nin Jaamac Siyaada, waxaan leeyahay adeer ka caliye, ninka ragi maalinta laga guulaystana wuu qirtaa, maalinta uu guulaystana wuu baanaa. Siduu u baanaya? Ma gabdhuu caaya? Waa maya, wuu gabyayaa. Waxaynu leenahay ama Majeerteen ha la bedelo, ama Siwaaqroon ha la keeno, ama car ku dhaca waa inta dhimanba weydaan. Dowlad meeshan ma jirto, dowlad laya Somaliland ma jirta. Qabiil Isaaq la yaado oo kibrey ayaa Daaroodkii inaadeer marka dhinac kasta ka taabtay. Naagta marka inaadeer la wasayo, gabadha haddaad guursato iminka oo ay soo xerooto, dee hameenka hore inaadeer waad isku cusubtiin. Marka hore waa inaad halkaa cududda waa inaad dee yar taabataa. Hadday qososho dee garabkaad yar taabanaysaa, hal qosolkana ku dhufanaysaa, haddana xagganoo baridaad ka dhirbaaxaysaa. What the hell, waa maxay? Soo tan maaha dhinac kasta laga taabtay inaadeer Dhulbahantii iyo Daaroodkii iyo Warsangeligii iyo wixii dhakdii iyo Suwaaqroontii. What the hell? War meeshan inaadeero aynu ama dadkan soo fasaxano ama inaadeero gocay ceebta ina ka daaye. Meesha waadna ceebayseen. Gabadhaheenni guur male, garaadadii midba meel buu ka dhacay, ummaddii xumaatay, danandool baa ina ku dhacay. Hartiga midda kale inaadan mid baa dhacday. War haddaynu keligeen noqon lahayn waa laynoo garaabi lahaa. Waxaa loona laba reeroo kala badan baa meesha ku dagaalamay. War hartiganoo hooyadii wase, hartigan hooyadii wasaha isagu muxuu ahaa inaadeer? Soo tan magaaladii haddana dib loo soo galay maanta, jabkii qoriga la qabsaday. Soo tan buundadii boodda soo tan laga tallaabay ee hawdkii jidkii laga taariibay Garowe looga taariibay, soo tan dib loo qabsaday saaka. War hartigii meeyey? Bal Warsangeligan iyo dadka laangaabka ayaa kule Dhulbahantaan u soo gurmanay. Walaalle, kuruskeel baad soo doonatay, maad soo gurmanay. Hooyadaa dhaliga ka wase, laangaab iyo u laangaabku dhalay. Waa naloo garaabi lahaa maanta haddii aanu keligay ahaan lahaa, waa naloo garaabi, laba reeroo kala badan baa istilaya la oran lahaa. Laakiin bal inaadeer kuwan inaadeer iyagana ceebeeyey. War waxani waa ciyaadu billaah. War dhulka, war wallaahi bilaahi tullaahi, anigu soo kama warhayo Dhulbahantee. Labadii bilooda ugu dambeeya dagaalkaa yara maanta laqmaqaabinayay, wax kasta waa lagu dayey. Wixii lagu taliyey, garaadadu ku taliyeen, ee Deni ku taliyey, ee Puntland ku talisay, ee ummadii o dhan ku talisay, waxay ahayd ee Dhulbahanta iyagaa isku muuqanaye. Dhulbahanta qoodhixere kuma heshiisee, iyagaa isku muuqanaya. Haddii Barkad laga dhigo iyo haddii Jaacsad laga dhigo iyo haddii Baharsam laga dhigo, iyagaa isku muuqanaye. Waxaynu bedelanaa ninka ciidamadoo dhan ka amar qaadanaya Majeerteen baynu ka dhigana. Waa laga dhigay reer Khalaf baa laga dhigay. Dee waayahay, reer Khalafkii saaka markay baaruuddu hilaacday, markay hilaacday ayuu barida jeediyey, fadhaqa jeediyey. Durbaba innagii baa dhul luminay. War Darwiishood wuxuu idinku wadda heel inaadeer aniyo naga daaya inaadeer, ceeb baad noo disheene. Lascanood baanu wacnay mise dadkii o dhan baa ooyaya? Lascanood baanu wacnay mise ar caddeeyaan wacnay mise wallaahi ummaddii o dhan baa ooyaysa oo aad leedahay hau sheegin? Oo maxaan u sheegayaa? Waa laydinku wiirsanaya qari. Oo walaal maxaan qariyaa? Waa laydinku wiirsanaya waa maxay?
Qofka idinla hadlaya runta idin sheegan waa tuurasaan oo waxaad ku qasjinaysaan. War lama qarinayo, waa ciyaadu billahi inaadeer waxaad qarsata way kuurumiyaan. Waa la sheegayaa maanta Isaaq, beesha Isaaqa xoogga badan ayaa dagaalka horumar ka samaysay, oo ah waxay qabsadeen buundada Booda iyo jabka qoriga iyo Maraaga, laamigiina xagga hawdka uga tallaabeen. Jidkii taariibta Garowe loo marayay hawdka laga wareegay fidada ayuu Gobxagalay qabsadeen. Warka saxda ee Lascaanood iyo shaah lagu cabayo Buuhoodle, warka saxdaan ku haya waa kaa weeye. Anigu haddaba nin jaacsaada soomeeye weligay soo annaga nala kuma xalto Dhulbahantaa labkiisa, soo Dhulbahantaa labkooda nala kuma xanto, soo nalama yidhaahdo illa maxay Jaamac Siyaad ka taqaanaa, soo nalama yidhaahdo Jaamac Siyaad baa tiinoo Dhulbahanta aan Jaamac Siyaad ku jirin waa qoodha aan alaab lahayn, soo lama yidhaahdo nala kuma xanto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waxaan lee dhulkii waa la qabsaday. Jaamac Siyaadow ama Dhulbahantow aynu gambooyin xidhanno, ama inaadeero waxaan soo daayo, inaadeero wax aynu asturno. Gabadhu markay dhilooto ee qof garaca dhasho waa la yar hadoodilaa oo ninkii baa la baryaa ilmaha ka dhalay, kadibna gabadhiioo hadoodilan oo meel buusanba xagga loo dhaqaajiyo hadoodilan dee foodadiiyo xidhan dee. Waxa sida Samaroonta aynu hadoodilo qosol bilowna oo niraahno annaga soo gelinay oo wax aynu asturno aysan ahayn. War aynu waxaan kicinno inaadeen meeshani dowladi ma jirtee aynu isxorayno. What the hell? War waxaan leeyahay aynu hadoodila sida Samaroonta wax aynu nidhaahno waxbaa halkan sii socdo oo annaga wixii keenno iska qosol bilownayo niiko aynu bilowno, ama inaadeer aynu isxorayno. Eg xataa raganimadu marmar bay ku jirta haddii laga adkaado dhinaca dhulka lagu dhigo inaad qofkiiyo qorsagaaro ku hayaad la heshiiso tiraado dee niyow yaan laygu wiirsanin. Waxaynu leenahay raacdadu hadday kaa dhabtay dhibi dagaalkeedu adigoo dhididsan baa dhamac baa risaas loo dhisaa dhamac rasaaseed. Car ku dhaca waa intaa dhimanba weyda. Car Dhulbahanta xoree Gooja Cadde, car Dhulbahanta Lascaanood xoree, waa xuduntii Dhulbahantee nacallaa hooyadaa ku yaale. War gabdhaheenni baa ooyaya, war gabdhaheenni baa guur seegay, war gabadhii boqolka 200 ee halaadee faraska iyo laga bixin jiray faraska maanta waxa weeye la baayici maayo. War hooyadii wase aynu aarsanno. Aniga lacagta ii soo dira, anaa aniga qudhayda dagaalka gelaya, aniga laftarkayga dagaalka gelaya. Inaad waxaan wax la eegan kara maa, waxaan wax la eegan kara maa. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya gumaysanaya, reer Soomaaliya, reer Soomaaliya gumaysanaya. Waxaanu leenahay car ku dhaca iyo dorwaka Gooja Cadda fadhiya weynta dhimanba weyda. Wixii intaa ka soo hadhaa walaale aynu idaali aan ku daaliyo weeye. Dad badan baa igu soo meenshaagareeyey, waqti ma hayo. Waxay ku leeyihin Gooja Cadde ka soo warran. Dad badan baa luuqa iisoo galay igu soo walaale Gooja Cadde ninka ugu xogagaarsan baan ahay. Waa sidee fucking gang Jaacsaad baan ahay, dadkii dhulkan u deganaa baan ahay. Qofna waa qof Darwiish Hawd hadda ninka la yidhaahdo waa nin Etoobiyaana oo haguu ka yimi, Qaloocayo Wardheer buu ka yimi, ma garanayo. Laakiin anigu dadkaygii ummadaydii xataa waxa weeye anoo hindho xidhan oo hameenbara ay tahay baan garanaya dhagaxa magaciisa iyo geedka magaciisa. Dhulkan ku dhashay anigu niyow oo kala garanayo dadka iyo ummadda iyo de waxa joogaan garanaya. Marka inaadiro gocalay waa Dhulbahanta wis xoree, waa Dhulbahanta waa weynu gumownay, war gan baa inoo xidhan. Odaygan yare Kaysa Kintira kintirka beertay, kintirka waa la beeraaye. Wiilkan yaree Kaysa Kintir la yaadee ooya ee timaha jeelka marsaday garaca ee munaafaqa ee ilkaha madmadowle, war ma habeen horead hadlasay dhulkii ma xoraysa wadinkii 2da bilood dagaalkan maanta la qaaday lagu jabay weydinkii laygu soo diray Kaysa Kintirow waa maya. Darwiish Hawd waa nin raga, laakiin waa jaahil, waa lack of education.
Qof leefo candhufa tufaya waa jaahil wey. What the hell? Inaadeerow markaa waxa weeyaan isoo falow gareeya. Hadday berri xabaddu afka ka baxdo, qofka saxda warka ku siinayaan. Hadday berri afka ka baxdo, Ilaahay ha kala qaboojiyeenu leenahay. Jaamac Kediye Cilmina wuu dhintay, odaygii reer Kooshina wuu dhintay, waa tuu ku soo gebagabeeyey. War maxa weeye, waa kaa iidoor guuxada ku tuman golihii Buuhoodle. War iidoor gaadhe oo hele maanta mar hadday jabkii. War waxaan waa ciyaadu billaah. War Dhulbahantow ama sheegayo dhul ma ka bannaaya inu iska guurne. What the hell? Waa maxay inaadeen ma jabkii qorigaa dib loo war maanta jidkii baa xidhan, jidkii taariibta aynu ka wareeganay ee aynu Garowe uga wareeganay taariibta ayaa haddana isaga lagu mudo. Xaggaynu maranaa markaa? Ma Etoobiyanu baxanaa? Nagala taganiyo inaadeer hooyadii. Ilaahay baa ceeb nala maagayba, Ilaahay baa ceeb nala maagay. War waxaan niyow adduunyadan macaanki, war niyow inaadeer, adduunkan macaankii baa ka dhammaaday inaadeer. Gabdhihii oo dhan baa ooyaya, ummaddii baa ooyasa, wixii guur beele, gabdhihii Irishka Dhulbaantay quruxda badnaa, gabdhihii buluug hindha eg. Roobku marka uu do'o ee 3 maalmood da'ayo, maalin waa baa la yidhahdaa, ciir caddaa baa la yidhahdaa, guhaba tacay baa la yidhahdaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, xaaladan waa xaalad habatacday weeye. Lana maaqay. Midda kale, su-aal baan dadka weydiinaya. Eeg walaale, su-aal baan dadka weydiinaya. Wareedhe, saraakiishan baastee aad leedihin waanu laynay, ciidanka Isaaqoo dhan ee meesha joogaa ee bareeray ma wada saraakiil baa? Miyaan carruurtan aynu daawanayna TikToker ku jirta? Ilaa hooyadii ku yaala xoreeya inaadeer. War waxa naga taganiyo inaadeer, waxba nagu nagala taganiyo inaadeer.
Ku salaamay, waa ku salaamay, ku socdaa.
Niyo dadkan
Hadlaysaa? Haa, niyow reerku wuxuu u baahan yahay darwiishow, reerku tuf buu u baahan yahay. Niyow reerka hala cashariyo, waxbaa khaldan niyow, something is wrong bay gaaladu odhan jirtay baan u malaynaya. Niyow cashar reeruhu markuu maaragtay wax si noqdaan, war reerka maxaa khaldan baa loodhan jiray, tuf baa la samayn jiray oo allaberi baa la samayn jiray. Niyow kale wax xun baa khaldan darwiishow, haa.
Waay, maxaa kaa cabaadiyey Darwiish? Way maqlaysaa?
Siida, siida inaadeer, siida.
Maxaa dhacay? Yaa dhintay? Maxaad la cabaaday?